Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada telefishinka Global Somali TV, stuudiohanu ku leenahay magaalada ta London. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah abwaanad da'yar oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abwaanad Sacdiye Cabdilaahi Xaashi oo ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu kaga hadlaynaa kaalinta dumarka iyo suugaanta Soomaaliyeed, iyadoo abwaanadu ay tahay abwaanad da'yara islamarkaana ku caanbaxday samaynta suugaanta Soomaaliyeed. Markay timaado way badan tahay, laakiin samaynta buraanburada oo run ahaantii waqti badan ay geliso, in badan oo ka mid ah buraanburada ay samaysan ay yihiin kuwo wadani ah oo ay markaa ugu tala gashay inay ku dhiirigeliso dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida meel bay joogaan ama ha joogaan gudihii dalka ama dibaddiisaba. Abwaanadan kusoo dhaweeya barnaamijkeena marka koowaad. Abwaanad Sacdiya, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawahay walaalkay, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waayahay, adigaa mudan Abwaanad Sacdiya. Run ahaantii barnaamijkan markay timaado aynu kaga hadlayna kaalinta dumarka iyo weliba suugaanta Soomaaliyeed, waa barnaamij aad u weyn. Waxaad ka mid tahay dad dhowr aanu jecelnahay barnaamijyo kala gedisan oo la xiriira arrimaha suugaanta inaynu ka samayno. Waxaad tahay marka koowaad abwaanad da'yar, waxaad ku nooshahay qurbihii, waxaad ku caanbaxday samaynta buraanburada wadaniga. Aan ku horreeya, yaa kugu dhiirigeliyey inaad samaysid ama aad noqotid qof buraanbura marka koowaad?
Wallaahi waxaa igu dhiirigeliyey gabdho walaalahay, asxaabtayda, maasha Allah, kuwo badan, maasha Allah, hadda soo koobi karin. Waxay dhaheen, maasha Allah, talentiyaa leedahay, codkaada aad ugu fiican yahay, walaale inaa noo baraanburtid. Marka maasha Allah, wallaahi ma laga sheekeyn karo, dad badanaa igu dhiirigeliyey.
Marka markay kugu dhiirigeliyeen, waxaan u fahmay inay arkeen adigoo buraanburaya oo iyaga agtooda aad ku buraanburi jirtaan aan u fahmay.
Haa, maasha Allah, ayagaan ka bilaababa. Markay arkeen waxay dhaheen, war bismillah, codkaanaaba heesaa saanaa tahay, maasha Allah, waxa waa inaa baraanburtid, baraanburka aadaa ugu soo baxaysaaye. Marka taas waay aan u bilaabay baraanburka, maasha Allah, ayaa igu dhiirigeliyey.
Waayahay, dhinac marka laga fiiro waxaad tahay gabar da'yara. Badanaa dadka buraanburo waa dad da'weyn, hooyooyinka u badan yihiin. Adigu waxaad tahay gabar da'yara, run ahaantiina codkaaga in badan oo ka mid ah buraanburada aynu maqalnaad samaysay, aanu jecelnaha daawadaashana qaybaha dhexe inay ku maqlaan oo iyagu go'aamiyaan. Annagu waxaan u aragnaa inaad cod macaan tahay. Marka buraanburkii markii la samaynayo wuxuu leeyahay intaasoo qaybadu qofku u samayn karo. Adigu waxaad dooratay samaynta buraanburada sida gaarka u qoseeya arrimaha wadaniga ama waddanka. Maxaa taa keenay inaad adigu laftirkaaga aad dooratid?
Wallaahi mar kasta ani waa iska jeclaa waddankii, maasha Allah. Horta baraanburada wadaniyaasha, maaragtay, waddankii ka hadlaayo, waddankii in loo duceeyo, mar kasta niyadeedii hubmigayga taas. Anoo baraanburi jirnaaba iska jeclaaba inaa anoo yar aan iskaga baraanburi jiro waddanka, ilaa saan waddankeena ka dhig, ilaa waddanka. Marka taas wax niyadeedii yahay, qalbigayga ku saabsanay mar kasta ahayd.
Waayahay, samaynta buraanburka waxaa kaa gelaya waqti. Waxaad u baahan tahay erayadii inaad ka fekertid, waxaad u baahan tahay wixii markaa mawduucu yahay inaad ka fekertid. Meeqay kugu qaadataa, kaba soo qaad buraanbur wadani haddaad hadda samaynaysid oo aad ugu tala gasho dalkii iyo dadkii, meeqa habeen ama maalmood ama saacadood ayay kaa qaadataa inaad samaysid buraanburkaas oo erayadii aad qortid oo codkii tijaabisid, kadibna dadka la wadaagtid? Marka ma waxay kugu qaadataa saacado, maalmo, qaab side ah ayaa u samaysaa?
Wallaahi maasha Allah, horta mar mar hooyaa iga caawiso aan, maasha Allah, baraanburkaas markaan sameynayo oo kaleeto, adiga wax badan iguma qaato, adiga hal maalin marka ugu badan one day iga qaataa.
Marka markii laisku celceliyo, badanaa buraanburada waxay kaa qaataan hal maalin.
Ya, hal maalin, adi hal maalin, maasha Allah, haddaan u fariisto hal maalin oo kale waa ku dhameeyaa. Time holiday maalintaas haddaan siiyo, waxa waaye waa ku finish garayaa, maasha Allah, ima dhibo.
Waayahay, kuwa xafladaha oo kale ama aroosyada oo kale aad u samaysidna, kuwa meeqay kugu qaataan?
Kuwaas 2 days, 3 days, because waxaa waaye dadki way badan yihiin, waxaa waaye familigii familiyaal badan waaye, magacyo kala gaara waaye. Kaas waxaa waaye a lot of job waaye, 2, 3 days u qaataa.
Maadaama la qancinayo dad gaara oo markaa xafladaa leh ama arooskaa leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, daawadayaal, abwaanaddu waxaynu ka codsanaynaa buraanburadeeda mid ka mid inay nala wadaagto, khaasatan buraanbur aynu aad u jecelnahay oo marar badan aynu aragnay iyadoo qaadaysa oo aynu barnaamijyo horena aynu uga daawannay. Ayaanu jecelnahay midka ugu horreeya inaynu ka codsanno. Abwaanad Sacdiye Cabdillaahi Xaashi, waxaynu kaa codsanaynaa buraanburka caanka ee aad badanaa qaadid ee ku saabsan calanka, waanu jecelnahay daawadayaasha inaynu nala wadaagno.
Waxaan idinkugu talagalay baraambur calanka Soomaaliya, baraamburkaas oo magaciisu yahay Cawaale Calankeena. Bismillaah. Calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, Cirkaadu eeg tahaye Rabbihiyow lagaha cabsado, kuwii ku caawini jira maanta caalankii suure. Annagu kugu cahayshnay, caruurteenna kugu cayeele, curadadiinooho koreen caana kugu cabeen. Cawaalow caalankehena walihiga carshiga ka nuur. Barnaamijkiin intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wow, aad iyo aad oo mahadsan tahay abwaanad Sacdiya Cabdulaahi Xaashi. Abwaanad, ahaanti aad baan uga helnay, laakiin waxaan dareemaynaa markaad qaadaysay in xoogaa aad qiirootay. Jaceyl gaar aad calanka u qabtid miya? Ma xasuus gaaray kugu leedahayba? Ma erayada qaar baa sidaa sheegto hooyo maadaamay ku caawiso hooyo ayaa lahayd erayada qaar miya? Mise xilligaa qoraysa laftirkaagu waxaad xilli qiiraa ku jirtay?
Wallaahi maasha Allah, markay hooyo ila sameynayso iyo markaan aniga sameynayaba calanka, maasha Allah, mar kasta qiiro gaaru igu leeyahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay calankeena kor ha ka dhigo, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Dad fara badan baa isweydiin kara markii qofku uu xoogaa waqti geliya arrimaha waddanka oo kale ama calankoo kale ama jaceyl dheeriya uu u qaboo kale haba noqotee, waxaa la dareemaa qofkaas inuu ahaa ama qof in muddaa waddankii ka maqnaa ama qof dalkii aanba tegin ama qof aan ku dhalanin. Adigu waxaan u fahma markaa maadaama qurbaha in muddo aad joogtid inaad dalkii in muddo aada tegin oo xoogaa jaceyl gaara u qabtid.
Walaa in muddaa maana tegin horta, waa run, laakiin waxa waaye anoo hadda qurbaa xataa wax badan joogana, maasha Allah, weli qalbigayga kama go'in. Waxa waaye waa qiiro gaara waxaan u hayaaba igu qaasaba waddankii. Marka insha Allah Ilaahay waxaan leenahay waddankeena nabad ha nooga dhigo.
Waayahay, ma jiraan buraanburaad u samaysay bulshada Soomaalida ee qurbaha? Tusaale ahaan magaalada Toronto aad joogtid iyo guud ahaanba waddanka Canada, sidaynu ognahay Soomaali meel walbaynu tagnay caalamka dhibaatooyin badan baynu kala kulannay. Magaalada Toronto aad joogtid ama dalka Canada wuxuu ka mid yahay waddamada dhibaatooyin badan ay ka dhacaan, ama ha noqoto carruurtiyo isdisha iyaguyo qoryo isku dila, ama ha noqoto caqabadaha Soomaalidu ay la kulmaan markay qurbaha yimaadaan. Marka ma jiraan buraanburo noocaas ah oo wacyigelin ah ama se aad bulshada Soomaalida iyo noloshooda kaga hadlaysid, khaasatan kuwa qurbaha jooga?
Wallaahi beentaa maaha, qurbaha horta meel kastoo la joogo waxa waaye waa aad iyo aad waa dhibaato badan way jirtaa. Waddankeenina waxa waaye baahi badan iyo dhibaato badan ayadana way ka jirtaa. Marka waa sameeyey, laakiin weli ma soo bandhigin. Insha Allah waa ku tala jiraa, weli ima dhammaanin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan soo gabagabeeyo barnaamijyada aan ka sameeyey qurbaha iyo waddankeena intaba.
Waayahay, waxaa jira buraanbur aynu baraha bulshada hore ugu aragnay oo ka mid a buraanburada aad qaaday oo dardaarana oo aad la dardaarmaysa dadka Soomaalida, khaasatan dadkii dalkii, ama ha noqoto dib u dhiskii waddanka ha noqoto ama jaceylkii ha noqotee. Waxaynu kaa codsanaynaa buraanburkaa dardaaran inaad daawadayaasheena la wadaagtid, inagoo og in caawa wixii buraanbur aad hayso dhan baan rabnaa inaan kaa wada reebanno. Waxaan jecel lahaa buraanburka dardaaran abwaanad Sacdiya inaad la wadaagtid daawadayaasha telefishinka Global Somali TV.
Waxaan idinku talagalay tix yar oo dardaarana. Sabala dhigahayo sadrihiga wax laga yiraa, salaadiya soonka sunahadii haddaan la dayn, samada la istahago nabihigeenna lagu saliyo, oo sadir la su'aahasha sadrihigeenna waxa ku jira. Markaasoo mahali wehe way saldhigi lahayd, oo wixii la su'aahashaba saacadahaas la heli. Badroolka daboolanba hadahna looga rogi. Ilaahow Soomaali waahayn say rabahaanu yeel. Aamiin.
Waayahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay abwaanad Sacdiya, oo run ahaantaad u moodid in ay si gaara u qiirootay islamarkaana dardaarankeedu uu culays gaara uu watay. Abwaanad, dardaarankan waxa u moodaa in uu kaa guuxayo ama uu kaa yimidba ama uu qalbigaagii maskaxdaadaba ka soo go'ay, maadaama aad aragtay ama ha ahaato dagaalada sokaya ama dhibaatada Soomaalida dalkii ku haysata ama dibadda ha ahaatee, saameyn ballaaran bay ku yeelatay qof walba oo Soomaaliya dhibaatada waddanka ka jirta, ama qof ehela ha saameyso ama adiga toos haba kuu saameysee.
Ma is leedahay dardaarankaas waa mid wax ka bedeli kara in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka iyagu fahma ama dareemi kara miisaanka culus ee suugaanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad way ka bedeli doontaa insha Allah, wayna ka bedeleysaa. Waxaa waaye qof walba oo Soomaalinimadu ku weyn tahay ee wadanimadu ku weyn tahana waxaan dareemayaa inay wax badan ka bedeli doonto.
Waxaa jira sheekooyin kala gedisan oo ku saabsan markay timaada xagga buraanburka. Waxaa jira adigu waxaad dooratay buraanburkii dhinacii wadaninimada. Waxaa jirta gabdho Soomaaliyeed oo weliba dumar Soomaaliyeed u badan aan idhaahdee oo meelo kala gedisan caalamka jooga oo iyagu doortay inay buraanburka u isticmaalaan si qaldan, ama ha noqoto inay qabaa'iladoodii iyo beelahoodii iyo deegaanadoodii ay dadkii kala u moodid inay dhinac u riixayaan, qaarkood ay qayb ka ahaayeen dagaalada sokeeye dhibaatooyinka jira. Ma jirtaa wax xiriir oo aad la samaysay dadka asxaabta ee in badan oo ka mid a buraanburada sameeya ama aad garanaysid oo markay timaado dardaaranka noocan oo kale aan iyagu isticmaalin, laakiin qabaa'iladooda iyo deegaanadooda ama ummaddii ku kala fogeynaya? Buraanburku in badan oo ka mid a Soomaalida waxay aaminsan yihiin inuu qayb ka ahaa dhiirigelinta dagaaladii sokeeye ee dalka ka jiray, qolo walba ciddeedii inay u buraanburtay. Marka ma jiraan dad buraanburada sameeya oo aad garanaysid ama aad la xiriirtay ama aad fariinta aad u fartay ay tahay inaysan dadka kala geyn?
Haa, way jiraan dad badan oo abwaaniina oo qaarkood ayagana sameeyaan, dad maaragtay ka dalbada way jiraan. Ana horta weli ma dalban mid qabiilo iyo dad lagu kala fogeynayo. Marka wax waaye maasha Allah, mar kasta waxaan jeclahay aniga aan ku dhiirigeliya, aan u sheegaa Soomaaliya inay mid tahay meel kastay joogto, midka inta jooga iyo midka waddanka joogaba. Marka in hal dhinac laga wada noqdo, haddii loo duceynayo waddankii, haddii la ammaanayo, haddii laakiin qabiil wax ku saabsan marnaba aniga ma taageero, mana taageeri doono. Inta taageerto oon isla kulanina wax badan waa kala hadlay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastay joogtaba hal qof ha noqoto insha Allah.
Waayahay, sheeko waxaa jirta ragga oo aysan fahmi karin oo ku saabsan xagga buraanburka. Annaga ahaan ragga waxaa laga yaabaa inaysan macno noo sameyn, laakiin dumarka macnay u samayso. Waxaad arkaysaa in badan oo ka midana baraha bulshada lala wadaagay. Aan jeclaha adi ahaan, maadaama abwaanad tahay, buraanburkii taqaanid, dumarkii ku dhex jirtid, xafladihii ama barnaamijyadii ama aroosyadii intiiba aad ku aragtay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas Soomaaliyeed ama qofkaa dumarka Soomaaliyeed daqiiqadda la daaro buraanburkaas ama durbaankaas uu isku dhaco, xataa caajiskii saarnaa inuu ka tago. Waxaa laga yaabaa wax walbay gacanta ku hayaan inay tuuraan. Waxaa laga yaabaa wax walba oo ay markaa ku fakarayaan inay meesha uga tagaan. Buraanburku marka ma wuxuu wataa wax aysan wadan waxyaabaha kale sugaan? Hadda gabay haddii la akhrinayo waxaa laga yaabaa qofka ama ninka ragga inuu iska fadhiyo, laakiin gabar Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed intooda ugu badan, ama xaflad joog ama aroos joog ama barnaamij joog, daqiiqadda durbaankaas uu garaaco oo buraanburkaas uu la tumo, waxbaa jirkooda saas inta u dhex gala cirkay galaan. Marka waxaan rabaa inaad noo sharaxdid, annaga raggeenna inta ugu badan maba fahamsanin, dadka qaarna waxaa laga yaabaa dumarka qaarkood inaysan fahamsaneen. Muxuu buraanburku wataa inaan ogaanaa rabnay?
Wallaahi walaalkay Maxamed, aadaa horta u mahadsan tahay. Waxaa waaye baraamburka xamaasad gaar uu leeyahay xagga dumarka markii la yiraahdo. Waxaa laga yaabaa inaa caajis badan ku haayay, adiga dhan iska mashquul, yacni abiis biisi iska too ama culays badan aad dareemaysid, laakiin markaa inta goobta timaadid gurbaanka isku dhaco, waa sidaa sheegaysid, aad dabayl ka fududaatid. Marka way dhacdaa sometime, waana xamaasad uu wato baraamburku. Gurbaanka markuu isku dhaco, maaragtay sacabkiisa waxanku isku dhacaan, qof walba oo maaragtay midkaa xataa waxba aqoonin waxaa waaye markaas waa garabsaarkuu tuuranaya. Marka baraamburku xamaasad gaar uu leeyahay xagga dumarka.
Waxyaabaha aan maqla waxaa ka mid ah, Sacdiyo, waxaa lagu leeyahay kaba soo qaad hooyo rheumatism ama lafa xanuun qabta ama maaragtayba loo ogolan inay boodboodo, laga yaaba inay kiniiniyaal qaadato. Waxaad arkaysaa ama aad maqlaysaa qofkii la yiri ama lahaa rheumatism ahayo oo galgalanaya oo boodaya oo 25 qofood ka booday. Marka waxaan isweydiiyey, war heedhe, gabay maantoon haddii la akhrinayo ama wax walbo suugaana la samaynayo, marka laga reebay heesaha oo dadka qaar soo jiita, buraanburku xamaasadan gaarka ee uu wata uu dumarka u leeyahay maxay tahay? Ma waxay tahay ammaanta qofkaa la ammaanay? Ma ciddaas la ammaanay? Ma reerka arooska lehe la ammaanay? Ma maxay tahay? Xataa haddii kuu wadani ay tahay, waxaad arkaysaa gabadha gadaashaada fadhisa ama hortaada fadhisa ama geeskaada fadhisa oo boodaysa. Marka xamaasadan uu wato in badan oo ka mid a raggu ma fahamsana.
Aad iyo aad, walaahi ma fahmayaan. Waxaa waaye raggu maaragtay shaqadooda waxaan ahaynba waaye. Horta baraambur dumarkaa iskale markasta waxaa waaye dumarka markay waxa ayaga ay hiddo iyo dhaqan u leeyihiin.
Laakiin dumarku wuu mideeyaa, abwaanad aan kaa dhex gale, dumarka wax mideeya badana waaba yar yahay, laakiin tani waa mideysaa.
Tana way mideysaa, because waxay u mideynaysaa baraamburka boodistiisa. Horta xataa midaa aqoonin aa goobta iska soo gelaysa gurbaanka markuu bilowdo, waxaa waa maanta waa inaa la toosisaa. Qabiilada markii inta la ammaano, qofka qabiilkiisa la sheegana, bismillah, waaba moor xamaasad kaleba. Qofka waxaa waaye midka waxba aqoono caawa dhan soo kici rabin, hadduu qabiilkiisa maqlaasna waa soo istaagaa goobta, waa inuu iska soo xaadiriyaa. Marka baraamburka waxaa waaye, saa u sheegta waaye, waa xamaasad gaar u wataa dadka qalbiyadoodii. Markaa fiirisidna waaba maskaxdiyan waxaa leedahay dadkii hadda qofkii hadda ma kici kari, ma socon kari ku dhahay, waa markii baraamburka la bilaabo wax baxaaya male meesha dhan, waxaa waaye xambaraashii noqonaysa. Marka waxaa waaye anaga waa heybad gaar oo Ilaahay na siiyaan leenahay baraamburku, waana fan ay ku qaataan, maasha Allah, meel kastay joogaanba haweenka Soomaaliyeed.
Waaya, su-aal shaksi adigu weydiinaya. Waxaa laga yaabaa dadka sidaadoo kale ah ee buraanburka akrinaya waxaa lagu doortaa, muxuu ahaa, loogu yeera, waxaa kamid ah codkooda inuu macaan yahay, inuu marihii macaan yihiin, inuu qofkii soo jiidasho leeyahay. Intaasoo idin marka laga soo tago, adiga shaksiyan ma la kulantaa caqabada ah dad kule magacayga ilowday ama kaaga colloobay ama kaaga kugula dagaalamay oo ay kugu qaadato maalmo iyo saacadihii habeenno inaad raalli gelisid?
Bismillah, wallahi ma la xisaabi karo, hal iyo kow iyo laba xataa lama dhihi karo. Waxa waaye barnaamijkii adoo wado oo wixii xataa dadka qaar barnaamijka adoo wado ammaantii ay kuu qoran yihiin oo buuggii aada kala gaara haafkiisa qof ku imaanaa, maxaa kugu dhacani, ma sheegin, ma waa kuu soo socdaa, yaaba ku gaaraba, weli buuggii haafuu marayaayo, weli maba dhammaan barnaamijkii. Marka waxaa waa dad meesha joogoo kalaa ku imaanaya, haddana waxay ku leeyihin caqabadaha waxaa ka mid a baraamburkii ayagoo liiskii oo kale kugu jirana, waxaa lagu leeyahay waa inay ammaantaa, aniga heblaayo hebelaa lee dhahaa, kan kanaa lee dhahaa, waa inaa isheegtaa, qasab waayo, buuggina kuguma taalo. Marka caqabadahay kamid tahay qofkan barnaamijka iskale waxa waaye schedule wax walba u leeyihiin, waxa schedule lagu dhiibaya, schedulekaas adiga marka ma dhaafi kartid, haddaa dhaaftid waa adoo sharcigii ka tilaabo oo kaleeto. Marka lagu imaado waxaa lagu leeyahay aniga heblaayo hebelaa lee dhahaa, ma ku jiro miyaa, maxaa dhaca, ma laygu soo daran miyaa, waa inaa hadda isheegtaa. Marka ma sheegi kartid oo qofkii barnaamijkii iska lahaay schedulekii qofka uguma jiro. Marka caqabado badan lama soo koobi karo, Maxamed, hal iyo laba kuma dhihi karaan.
Sheekooyinkan ka maqla waxaa ka mid ah, iyadoo qaybta ugu dambeysa barnaamijkan kusii siqayno, in haddii gabadha iyo wiilka dhinac ka mid a codkaaga loo qaato inuu u badan yahay ama erayadaad isticmaashay ama buraanburku wax yar gabadhii aad ku dheeraatay ama wiilka aad ku dheeraatay, in laga yaabayba labadii qoys ee arooska joogta qoys ka mid ay ku yidhahdaan gabadhu cadaalad ma aheenoo hal dhinac bay u janjeerta. Caqabadaha noocaasa ma la kulantay?
Absolutely, waa aragnaa ayagana, wallahi ma la xisaabi karo. Waxaa waaye gabadha iyo wiilka horta badanaa talantaaliya u sameeyaa baraanburka, wiilkaan sheegaa, gabadhaan sheegaa, wiilkaan sheegaa, gabadhaan sheegaa, familiga talantaali markay waxay u dhacayaan. Sometime waxaa jira talantaaliga mar hal mar haddaa ku jirta xataa dadka qaara waxay ku leeyihin maxaa kugu dhacay, anaga maanta dhan ninkaa meeshiisaa ku socotaa, gabadhii aawa xaggee ku ilowday. Marka caqabadaha waxaa waaye wallahi ma la soo koobi karo, laakiin waxaan jecelaha mar kasta inaan bulshadeena iyo dadkeena aan raali gelino, sida ugu fiicanna aan u sameyno.
Waa yahay, abwaanada ugu dambeynta waxaanu ka codsanaynaa caaw brambur waxay wadato dhan waynu ka qaadanay. Qaybta hore bramburka waxaad ku barnaamijka waxaad ku daawateen bramburkii ay ugu talagashay calanka. Qaybtii dhexe waxaanu ku daawanay bramburkii labaad ay ugu talagashay dardaaranka. Qaybtan saddexaad ee barnaamijka, qaybihii dambana ah, waxaanu ka codsanaynaa abwaanad Sacdiye Cabdilaahi Xaashi oo joogta magaalada Toronto in ay inoo dulmarto buraanbur isaguna ah duca oo ugu talagashay dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan gudihii dalkii dibaddaba intaba, in ay ducadaas nala wadaagto buraanburka ay ugu magac dartay buraanburkii duco.
Waxaan wadaa tix yar oo ducaa. War dalka u duceeya Soomaaliyey dadaal, qabyaalada dihidayahada wax doorise, risaaqinaga dahayba hano ahaan diyaar, oo badroolka daboolan baa daalnalooga rogi, barwaaqada tahala dhulkeenan dhexdaagi lahay, Soomaali dacal walba loo deeqyo daraja sii, allow waddankeena nabahad wartanooga yeel, allow Soomaali weyn say rabaahanu yeel. Amiin. Asalaamu calaykum.
Aamiin, aamiin, aamiin ayaanu leenahay meel walba oo dunida ka joogtaan. Idinkuna waxaanu ka filaynaa inaad tiraahdiin aamiin, aamiin. Buraanburkaas ducada ah oo ah qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenna caawa. Abwaana, ducadaas Allaha noo aqbalo. Buraanburka ducada suugaanta saameyn ballaaran bay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed, ama ha noqoto rag iyo dumar meesha joogaanba, dal iyo dibadba, da'day doonaanba ha ahaadaane. Markay timaado buraanburada ducooyinka ama suugaanta ducada oo in badan oo ka mid ah ay dadku wada fahmi karaan, adi ahaan si gaaray ku taabanaysaa. Waxaad jeclaan lahayd mar uu noloshaada inaad aragtid dalkii iyo dadkii dega.
Aad iyo aad, maasha Allah, waan jeclahay, mar kastana waan jeclaana, waana arki doonaa insha Allah waddankeeni iyo dalkeeni oo nabada.
Waayahay, aamiin. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena caawa ee sida gaarka aynu kaga hadlayna kaalinta dumarka Soomaaliyeed iyo markay timaado xagga suugaanta Soomaalida. Khaasatan waxaynu ku eegaynaa qaybtan buraanburka iyo saamaynta uu ku leeyahay bulshada Soomaalida. Qaybo kala gedisan ayaynu abwaanada wax ka weydiinay. Waynu kaga mahad celinaynaa waqtigeeda qaalida ah. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba inaad nagala qayb qaadatid bahda barnaamijkan iyo guud ahaanba bahda telefishinka Global Somali TV. Abwaanad, waxaanu ku leenahay 100% waad ku mahadsantaha waqtigaaga qaaliga.
Adaa mudan, aad iyo aad, aad iyo aadaan ku salaamaya walaalkay, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Waayahay daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena caawa oo inuu daadihinaya anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf, islamarkaananu kaga mahad celinayna abwaanad Sacdiye Cabdilaahi Xaashi oo joogta magaalada Toronto barnaamijka nagala qayb qaadatay. Intaanu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaanu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.